Markab xamuulka qaado oo u rarnaa ganacsato Soomaaliyeed oo degan Puntland ayaa waxa uu ku shufbeelay dekad ku taalla gobolka Gujaraad ee dalka Hindiya saako oo uu ka soo shiraacday halkaasi, sida uu sheegay maamulka dekaddu. Markabka oo magaciisu yahay Hari Dharshaan ayaa waxa uu sonkor iyo bariis uu u siday magaalada Boosaaso, isagoo ka soo goostay dekadda Jamnagar, waxaana ku rarnaa 950 tan oo bariisa, 78 tan oo sonkora oo ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed. 14 qof oo ahaa shaqaalaha markabka ayaa dhammaantood la badbaadiyey. 6:40 saaka wakhtiga dalka Hindiya, ciidamada ilaalada xeebaha ee dalkaasi ayaa waxay gacan ka geysteen sidii loo damin lahaa dabka, laakiin maamulka dekadda Jamnagar ayaa waxay sheegeen in markabku dekadda uu ka dhaqaaqay ilaa 1 kilomitir, dabka ka kacayna waxyeello badan uu gaadhsiiyey bariiskii ku rarnaa, iyadoo sidoo kale waxyeella ay gaadhay taangiyada shidaalka ee markabka. Markabkani waxay iska lahayd shirkad la yidhaahdo HRM Ansonis oo fadhigeedu yahay magaalada Jamnagar, waxaana dowladda Hindiya ay baadhitaan ku samaynaysaa sababta kicisay dabkaasi. Bariiska iyo sonkorta oo aad looga isticmaalo dhulka Soomaalida ayaa ganacsatadu waxay ka soo waaridaan dalalka Hindiya iyo Thailand.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.